Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wma tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa, wattaquun yaa uli lalbaab. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, faإida afadtum min carafaati fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Huma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiruu allah, ina allaha gafuuru raxiim. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 197 ee suuratu Lbaqara ka mid ah. Waxaynu ka soo hadlaynay xajkii. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay waxa uu inooga soo warramayay tashriicaadkii xajka, iyada oo uu soo tilmaamay xajkii iyo cumradii in la dhammaystiro, qofka marka uu muxrimka yahay waxyaabaha ka xaraamta ah, marka uu cudurdaar leeyahay in hadyi uu bixinayo shaygaa loo banneeyey, tamatuca qaybta la yidhaahday xajka loo guto iyo dadka leh iyo dadka aan lahayn. Waxaa Rabbi uu ka hadlayaa haddaba halkan xajka iyo miiqaadkiisii zamaaniga ahaa ama wakhtigii la xidhan karayay iyo meelihii manaasigta ahaa ee lagu gudanaya camalada. Alxaju buu Ilahay, xajkii ashhurun macluumaat, fii ashhurin macluumaat, bilo la yaqaan dhexdoodu dhacaya xajku. Faman farada fiihinna, bilahaa dhexdooda qofka waajibiye xaj, alxaja qofka isku waajibiya, falaa rafatha, wax yuu jirin markaas jimaaca, walaa fusuuqa, afxumo iyo macsiyana yay jirin, walaa jidaala, muranna yuu jirin filxaj, intaa midnaba bannaana. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxalla wixii wanaagahee samaysaan, yaclamhu Allah, Ilaahay baa ogaanaya. Watasawaduu, sahay qaata buu Ilahay yidhi, fa ina khayra azaad, sahay waxa u wanaagsan attaqwa, alla ka cabsiga. Wattaquun, aniga iga cabsada buu Ilaahay leeya, yaa ulil albaab, dadka caqliga wanaagsan iyo u saaxiibkaa waxgaradkow. Xajku sidaynu hore u soo sheegnay waxa uu leeyahay laba miiqaat, midi waa makaani, midna waa zamaani. Macnaha meelo laga xidho xajka iyo wakhti la xidho. Shan meelood buu nebigu cayimaya calayhi salaatu wasalaam meelaha laga soo xidhanayo, oo bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyi, afarta jiha ah. Marka la eego miiqaadka zamaaniga ah ama goorta xajkii aad xidhan karto, isaguna waa 70 habeen weeye. Bishaa la yidhaahdo Shawaal, Dilqicda, Dilxija, ama bishaa Soofur, Sadataal iyo Carafo 10-keeda hore. Marka 70-kaa habeen oo carabtuba hore ay u yaqaaneen inay bilaha xajka ahaayeen ayuu Ilaahay ku daayay subxaanahu wa tacaala, muu ka bedelin. Markaa bilaha xajka la xidhanayaa waa kuwa macluumaadkii hore u taqaaneen. Haddaba qofka xajkii bilahaa xidha dhexdooda, Ilaahay waxa uu ka mamnuucay inta aayaddu ay sheegtay inuu rafath la yimaado, jimaac, oo xaaskiisii uu markaa la mucaamaloodo ama uu wax ka raadsado, waa la diiday. Oo qofkii kol haddii uu muxrim yahay falyatajannab alrafath wa huwa aljimaac, kama qaala tacaala: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaynu soo maraynay bisha Ramadaan aayaddaas markii Ilaahay uu kaga warramayay, uxila lakum leylata siyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum, habeenka bisha Ramadaan inaad dumarkiina u galmootaan baa laydin xalaaleeyey. Halkanna Ilaahay waxau ihi qofku markuu xajka xidhan yahay wuxuu wadaa saacaddii camalka ayuu ku dhex jiraa, iyadoo uu sooman yahoo kaley ka dhigan tahay, iyadoo salaad uu ku jiro ayay ka dhigan tahay.
Markaa saacaddan cibaadada Ilaahay uu gudanayo, saacaddii kale ee xaqsiinta ehelka ha kala saaro. Ilaan waataynu soo tilmaannay qofku mu'minka ahi waxa uu leeyahay jadwal camaliya oo uu ku howlgalo. Mar Ilaahay buu u cibaadaysanayaa, mar naftiisu xaq siinayaa, mar xigtadu xaq siinayaa, mar danaha caamka ah, mar uu ehelka ayuu xaq siinayaa. Haddaba saacaddii Ilaahay u cibaadaysanayay yuu ku dhex darin tii ehelka. Markaa wax yuu la imanin rafath iyo galmo iyo dumar guurkoodii iyo arrimahaasoo dhan wuu joojinaya. Fusuuqana waa la diiday. Markaa fusuuqaasi waa wixii daaca ka baxa, waa wixii fallaaganimo ah ee addoonku uu samaynayo. Ilaa addoonkii marna waa mutiic, marna waa faasiq, mar waa saalix, marna waa taalix. Macnaheedu waxa weeye marna wuu hoggaansan yahay, marna waa fallaago. Haddaba Ilaahay ha ka fallaagoobine wixii uu idin farun yeela. Jidaalkaasina waa murankii iyo doodii asxaabtii ridwaanullaahi calayhim markii ay fasirayeen dooddaa la diiday, waxa ay lahaayeen an tumaariya saaxibak xataa tuqdiba. Marka la diidan yahay waa inaad saaxiibkaa la muranto ama dadkaa halkaa isugu imanaysaan ilaa aad qofkii ka cadhaysiiso, oo muranku sidiisaba ma fiicna. Markaa xajkana waaba la sii diiday. Guud ahaanba dadku inay khayrka ku dadaalaan ayaa Ilaahay uu farayaa markay dee camalkaa xajka gudanayaan, si uu xajkooda u noqdo xajun mabruur alladii jazaahu aljanna, kii abaalkiisu uu jannada ahaa ee la aqbalaya si uu u noqdo xajkiisu. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wax alla waxaa khayr samaysaan haddee Ilaahay waa idiin ogsoon yahay. Haddii lagu yidhi waxaad samaysay Ilaahay baa kuu ogsoon oo Rabbi baa kuu faylgaraynaya, kombyuutarkiisa kuu gelinaya, maxaa ka weyn shayga Ilaahay uu ku ogsoon yahu kaa abaal marinayo? Fadligiisaa ballaadhan. Waxaa daba jiray dadka qaarkood sida reer Yamaneed oo kale ayaa waxaa dhacday inay yidhaahdeen annagu waxa aanu nahay, waa dad reer Yamaneed ka mida bay ahaayeen, war annagu mutawakiliin baanu nahay bay yidhahdeenoo Ilaahay baanu tala saaranaynaa. Sidaa awgeed markaannu xajka tegayno waxba sahay qaadan mayno, sahay annagu qaadan mayno, Ilaahay baanu tala saaranaynaa. Dee Ilaah tala saarashadu way jirtaa, laakiin asbaabina waa lagama maarmaan. Qofku inuu sababtii la yimaadaana dee muhiim bay ahayd. Dabeed waxaa dhacda ile qofkii wuu baahan yahay wuxuu cunay iyo wuxuu cabo iyo wuxuu isticmaalaa buu u baahan yahay. Dabeed marka ay meel dhexe marayaan amaba ay xajka tagaan waxay ku dambayn jireen dawarsi, ilaa waxba ma sitaane inay yidhaahdaan war waxna siiya, waanu baahannahay. Ilaahay baa dabeetana waxa uu leeyahay war markaa xajka tegaysaan watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, sahay qaata, sahay qaata. Sahay qaadashadaasi way noqonaysaa tii maadiga ahayd, taa aynu sheegayna xajka loo qaadanayo. Dee qofkiiba markuu xajka ku waajibayo waa inuu sahayduu cuni lahaa iyo gaadiidku fuuli lahaa haysto. Laakiin waxa Ilaahay uu tilmaamayaa laba sahayood inay jiraan. Laba sahayood ayaa jira. Midi waa taa horeynu soo sheegnay ee sababtuna ay ahayd nebiguna calayhi salaatu wasalaam nin buu la hadlayo waxau lahaa tasawad maa takufu bihi wajhaka can innaas wa khayru maa tasawadtum taqwa. Warniyo waxaad qaadataa markaad xajka tegayso sahay aad dee dadka wejigaaga kaga dhowrto, wejiga halkii aad su'aal ku diiri lahayd ee su'aaluu kugu diirmi lahaa, ile su'aashu waa dhibaatee, waxaad su'aashaa kaga fursato qaado. Markaa laba sahayood baa jiro. Midi waa taa adduunyada qofku uu qaadanaya markuu musaafirka yahay, midina waxa weeyaan tan uu qofku inta uu guud ahaanba adduunyada joogo uu sahay qaadanayo ee uu aakhira u sahay qaadanayo oo alla kacabsigiya. Ila intanaynu adduunyada joognaa iyada gebigeedaba safar baynu ku sugannay. Sida qofkan xajka tegaya ama socdaalkii uu safar ugu jiro uu raashin iyo sharaab iyo adduun uu sahay qaato u baahan yahay, guud ahaanba intaad adduunyada joogto waxaad u baahan tahay qofka mu'minka ah ama dhammaanteen waxaynu u baahan nahay sahay aynu u sahay qaadanno meeshaynu socdaalka u nahay ee lagu nagaanayo ee aakhiro ah. Sahaydeeduna balqabsoo maaha iyada sharaab iyo biyo iyo kaash iyo waxyaabaha maaha, laakiin waa alla kacabsi. Alla kacabsigaasoo ah dhismaha qofka ruuxdiisa uu ku dhisayo, oo sida sahaydan kale loogu cunayo jidhku si uu u tamariyo ayaa taqwadan iyo alla kacabsiganna loo qaadanayaa si ay ruuxda u tamariso. Ilaan jidhkeennii waxa uu ka kooban yahay dee shaygan kore la taabanaya jidhka ah Ama borigan iyo haykalkan kore iyo ruuxda ku jirta. Markaa jidhkii haddii aad siisa wixii uu ku tamarin lahaa cunno iyo cabid ah, dee sahaydiina waa inaad ruuxda siisaa, oo ruuxdiina iyaduna waa inay heshaa waxay ku tamariso. Haddii kale kala hadh baa imanaya, mana wada socon karayaana, gaar bay u baktiyaysa. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: wattaquun yaa ulil albaab. War aniga iga cabsada buu Rabbi leeyahay dadkiina caqliga lahow. Waa waajiba laka cabsigu. Laysa calaykum junaaxun, dembi dushiinna ma ahaanin, an tabtaquu fadlan, inaa adduun raadsataan, min rabbikum, ilaahayna xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa qadaytum min carafaat, fa idaa afadtum min carafaat, buurtaa Carafaad laydhaha markaa ka soo laabataan, fadkuru allah, Ilaahay waxa a ku xustaan, cinda almashcari alxaraam, buurtaa Mashcarulxaraam laydhaa agteeda oo Musdalifa ku taalla. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, habkuu idiin hanuuniye u xusa. Wain kuntum, waxaa ahaydeen, min qablihi, intaa Ilaahay idin hanuuninin ka hor ee aanu waxyigan idinku soo dejinin, la min addaalliin, kuwa hallowsan ba ahaydeen. Waxaa jirtay ridwaanullaahi calayhim asxaabtii Nebi Maxamed, Nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii diin baa Ilaahay uu ku galladaystay aada iyo aada u qaali ahoo aad ay u jecel yihiin. Markaasaa waxa ay jeclaan jireen wax wal oo jaahiliyadda wakhtigeedii ay la iman jireenba inay beddelaan, oo dhaqamadii hore markay arkeen Qur'aankii iyo nebigii oo la dagaalamaya oo dee dhaqamadii xumxumaa, ayay yidhaahdeen: war wax wal aynu samayn jirnayba aynu ka tagno. Ama su'aal bay ka keeneen oo wixii nooca ahaan jiray dee maanta haddii Ilaahay isbeddel keeno oo xaqa naloo keenay maxaanu ka yeelaynaa? Haddaba waxaa jiray suuqyaal halkaa ku yaallay camalka lagu gudanaya xajka oo la odhan jiray Cukaada iyo Majinne iyo Dulmajaas, aswaaq filjaahiliya magacyaashaasay lahaayeen. Meelo tijaarad iyo baac mushtari loo iman jiray bay ahaan xajka, oo dadka ka kala yimaada adduunyadoo dhan baa nin waliba wuxuu sidaa buu keeni jiray halkaa oo uu ku iibin jiray. Markaa waxay yidhaahdeen: dee sidii wakhtigaa hore Islaamka ka hor aanu halkaa wax ugu iibsan jirnay, maanta miyaanu wax ugu iibsan karaynaa? Soo arrinkii ismuu bedelin. Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala tijaaraddan dadku ay wax raadsanayaanee wax soo saar ay la imanayaan iyada laftigeedu inay tahay shay madluuba oo shaksigii uu ku amran yahay si uu u dabero noloshiisii iyo baahiyihiisii. Marka camalkii xajka kolkuu qofku guto inuu iska shaqo tago oo arsaaqad Ilaahay iyo fadliga Rabbina uu raadsado oo uu soo helo cibaado la aqbalay iyo dembi la dhaafay iyo weliba adduun, oo uu khayrkii iyo adduunyadii labadaba isku darsado, wax dhiba inaanay taasi lahayn baa Ilaahay uu tilmaamay. Markaasuu yihi: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Waa dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inaad raadsataan, wax dhibihi kuma jiro. Bal saaca wa saaca weeye arrintu sidaynuu sheegaynay, markuu qofku cibaadada guto waa inuu shaqotagiina bilaabaa. Waxaad arkaysaa xajkii inuu Ilaahay leeyahay kolka xajkii dhamaystaan dabeetana iska raadsada wax soo saarkiin. Salaadiina waa sidoo kale, fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaquu min fadli illaah. Marka salaada laga baxo kolkiiba kaca oo dhulka ku foofa oo arsaaqada Ilaahay raadsada. Islaamku ma yaqaano dad aan wax soo saar lahayn oo dadka barya ama yuurura iyagoo awood leh, ma yaqaan. Laakiin alqawiyu almuktasib mithlu alghaniy dulmaal. Islaamku waxa uu leeyahay qofka awoodda leh ee shaqo helaya waxa uu la mid yahay unka qaniga ah ee xoolaha leh, maadaama uu helayo xooggii wax ku soo saari lahaa iyo meeshuu wax ka soo saari lahaa. Qof caajisa lama ogola. Rabbi waxa uu leeyahay haddaba markaa buurta Carafo la yidhaahdo ka soo laabataan, waa meesha u muhiimsane xajkana lafdhabartiisa, alxaju Carafa ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaa ku xustaan cinda almashcari alxaraam. Buurtaa Mashcarulxaraam la yidhahdaa waxay ku taallaa Musdalifa, oo marka laga soo carraabo casarka maalinta sagaalaad Carafo kolka laga soo carraabo ayaa lagu soo noqonayaa xaggan Musdalifa ayaa la imanayaa. Dabeetana habeenka ciidda ee 10aad Musdalifa loo hoyanayaa. Musdalifa buurtaa ku agtaalle Mashcarulxaraam la yidhaha Ilaahay aada ugu xusa agtiisa, dikriga Ilaahayna u badiya siduu idin baray oo dee nebigu idiin soo faray calayhi salaatu wasalaam. Talbiyada iyo takbiirta iyo dikriga la akhriyaya nebigaa baray. Intaa ka hor waxa ahaydeen kuwa hallowsan. Waa run, jaahiliyad bay ku sugnaayeen, dhagala oo aanay dikri garanayn, oo waxay caabudaan uu ahaa jin iyo qoryo Iyo bani aadam ayay u xaji jireen, caabudiina jireen. Dulmi baa dhexdooda ka soconayay. War wax alla wixii oo hallow ahaa Ilaahay waa idinka hanuuniye, Ilaahaa idin hanuuniyey, dikrigiisa badiya baa Rabbi uu leeyahay. Camallada Rabbi uu ka soo warramayey, habka loo gudanayo iyo habka Ilaahay uu jideeyey ee aayaadku ay soo tilmaamayeen waxay ahaayeen kuwii xajka. Xajkoo aynu soo tilmaannay muhiimadda weyne uu leeyahay iyo inuu yahay rukni weyn oo arkaanu islaamka ka mid ah, aan la fudaydsanna karin. Ummadahoo dhan iyo rusushoo dhammina waa soo xaji jireen ilaa qiyaamahana dadka mu'miniinta ahi sidaasay u xajayaan. Waa beydkaa Ilaahay uu ka dhisay dhulka dhexdiisa, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Hanuun buu u yahay iyo barako khalqiga oo dhan. Qulubta addoomuhuna way u soo hiloobaysaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa u duceeyey, ducadiisii baa Ilaahay u aqbalay ahayd inuu Ilaahay khalqiga oo dhan quluubtooda u soo jeediyo, in dadka deggana u barakeeyo, in arsaaqadda adduunyada taallo oo dhan lagu soo ururiyo. Duco nebi oo loo aqbalay weeye. Marka camallada sida loo gudanayo iyo meelaha lagu gudanayo waynu soo marnay, sida Carafa oo kale ayuu Ilaahay soo tilmaamayey, Musdalifa. Marka iyadoo taa Ilaahay weli uu ka sii hadlayo dadka muslimiinta ah awaamirta siinayaabaa waxau yidhi: huma intaa kadib afiiduu, afiiduu waxa aa ka soo butaacdaan min xaysu afaada annaas, dadku halka ay ka soo butaacayaan. Wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, dunuubtu dhaafaa u naxariistaa. Sida Bukhaari uu warinayo, Caaishana ay soo gudbinayso, uu Caaisho ka soo warinayo, waxa ay leedahay qoladii Quraysh la odhan jiray ee nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam ee Maka deganaa intii Nebi Maxamed aan la dirin calayhi salaatu wasalaam ka hor, waxay ahaayeen niman iyagu isbidi jiray. Waxa ay isaga dhigi jireen inay diinta u hayaan dadka kale Carbeed, shaqaalihii baytulxaraamkana ay yihiin, dheeraadna ay leeyihiin bay sheegan jireen. Ilaan dadku waxyaabunbay isku qufulaan ama ay iska dhaadhiciyaan marka had iyo jeer jaahiliyaddaasoo kale ay ku sugan yihiin. Dabeete waxay odhan jireen annaga waxaana la idhaa alxams, qolo mitida baanu nahay, diintoodana waanu ku diinteedana waa ku sii adagnahay, ahlul xaramna waana la yidhaahdaa. Sidaa awgeed annagu xaramka kama baxayno. Marka camalka xajka la gudanayo, meeshaa Carafo la yidhaahdo iyadu way ka baxsan tahay xaramka, inta xaramka la yidhaahdo ee arrinkeedu gaarka yahay. Haddaba annagu marka aanu camalka gudanayno ma dhaafayno Musdalifa oo Carafo geesta bari ka sii xigto xaramka ka baxsan ma tegayno. Ilaahay baa waxa uu leeyahay war Quraysh haddii aad tihiin dadkaa la mid tihiin. Xajka xigmaddiisuna waxa weeye in ummadda lagu mideeyo, kii madaxda ahaa iyo kii loo madaxda ahaa iyo kii maalka lahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii qawiga ahaa iyo kii daciifka ahaa iyo kuwii kala midabada ahaa, intoo dhammi waxa ay wada xidhan yihiin dhar keliya, laba goo keliya wada xidhan yihiin, qowl keliyana way ku wada dhawaaqayaan, goob keliyana way wada joogaan. War dadka Ilaahay uu ku simayaa meesha xigmadda fahma baa la leeyahay, oo halkay dadku tegayaana ay ka soo laabanayaane Carafa taga idinkuna. Isbididoodanina tanoo keliya may ahayn ee waxay odhan jireen dadka xaramka imanaya ama xajka imanaya dharka ay sitaan yay la soo gelin bay odhan jireen, ee halkaa ha ku soo bixiyeen oo laba miduun ha yeeleen inuu qofkaasi dawaafo isagoo qaawan, ilaan dharkii uu dambaabay yuu meesha la soo geline, iyo inuu annaga ama dhar naga iibsado ama uu dhar naga kiraysto. Markaasaa dabeed qofkii Quraysh ka kiraysan kara dharka ama ka iibsan karaana wuu yeeli jiray, kii aan waxba haynina isagoo qaawan buu dawaafi jiray. Gabayadoodaad ka arkaysaa Carabta, alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Waa gabadh baa tirinaysay gabaygaasoo waxay lahayd maanta anigoo mudugahoo qaawan baan dawaafaya ayaan lay eegin bay lahayd. Markaa waa gumaysigu jaahiliyaddu ay leedahay, ama la isku gumaysanayo bay-a iyo meel lagu nool yahay, ama fara iyo qabiil, ama maal, ama mabaadi kaleoo dadku ay sheeganayaan. Cadaaladda islaamku markaanay dadka agtooda oolin, waxyaabo fara badan oo ay ku meeraystaan oo ay isugu faanaan baa soo baxaya, sidaa Qurayshi ay ahayd, Qur'aankuna uu meesha ka saarayo. Markaasaa Ilaahay waxau idhi huma afiiduu min xaysu afaada annaas War dadku meesha ay ka soo laabanayaane Carafa a taga, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, ummadda waxba ma dheeridine, Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa, wuu naxariistaa, fursadda ka faa'iidaysta. Marka guud ahaanba la eego xaramka, dee qofku maalinta u horraysa, maalinta sideedaad, dawaafulquduum buu samaynayaa, Kacbaduu dawaafaya, geestaa bari buu yar dhaqaaqayaa, dabeedna habeenkaa sagaalaad waxaa loo sii hoyanayaa Mina geesta bari ka xigta. Dabeetana subaxdii sagaalaad ayaa lasii dhaafayaa Musdalifa oo iyana geesta bari kasii xigta. Xaramkaa markaa laga baxayaa, waxaa la tegayaa kolkaa Carafa oo maalintaa sagaalaad lasoo joogayo. Carafa dabeetana laga soo laabanaya oo iyaduna dee xaramkii ka baxsan, waana halkaa Ilaahay uu leeyahay kasoo butaaca oo kasoo noqda maalinta sagaalaad. Habeenka tobnaada ciidda dabeedna dib waxaa loogu soo noqonayaa iyadoo geesta galbeed loo soo kacay Musdalifa oo xaramka u baallaysa. Dabeed geestii galbeed baa weli loo sii socdaa, maalintii ciidda ayaa la tuuranayaa buurtii ku taallay Mina. Waxaa la samaynayaa markaa dawaafkii weynaa ee xajka ka mid ahaa, dawaaful rukn la odhan jiray. Kii hore dawaafulquduum buu ahaa, kan dawaaful ifaada la ydhaha ama dawaafurukn. Dabeedna maalintaa waxaa la gowracayaa hadyigii iyo dadku wixii ay xoolo wadeen, madaxana way xiiranayaan, buurahaana dee waa kuwaasoo way tuurteen. Xajkii markaas waxaa kasii dambeeyaa waxa uu noqonayaa mabiidkii la baryayay saddexdaa habeene dambe Mina iyo dawaaful widaac oo sagootigiiba ah. Tartiibtaasaa Qur-aanku markaa uu ina tusinaya oo aynu ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay waxau idhi: fa idaa qadaytum manaasikakum, haddaba marka aa camaladiinna gudataan la idin fare, sidaa la idin faray usoo gudataan, fadkuru llaha, war Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa badiya dadow, ka dikrikum aabaa'akum, sidaa aabbayaashiin u xusi jirteene ugu faani jirteen, aw ashadda dikraa, wa ashadda dikraa, iyo xus ka sii fara badan. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida buu Ilahay yidhi, iskuma jira dadoo kala baxye, man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa aatinaa, Ilaahayow nagu sii, fi dunyaa, adduunyada wax nagu sii, wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhiro kaasi nasiib kuma leh. Wa minhum, dadkii waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, Ilaahayow adduunyada wanaagna sii, wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana wanaagna sii, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana naga dheeree. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwaas lahum waxaa u sugnaaday nasiibun mimaa kasabuu, qayb weyn oo camalkay shaqaysteen xaggiisa ka ahaaday bay leeyihin. Wallaahu sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay, si dhib yar baanu addoommaha u xisaabinaya. Iyada oo dadka muslimiinta Ilaahay uu la hadlayo guud ahaanba, waxa uu bedelayaa dhaqamadii hore ee jaahiliga ahaa, usluubkii iyo habkii ay dadku u socon jireen. Dhaqanka iminka dadka la siinayaa waa dhaqan islaamiya oo suuban oo aada iyo aada ugu dabacsan. Suuqyaynu soo tilmaanay ay isugu iman jireen Carabtu, Cukaada, Majinna, Dulmajaas, suuqyadaa jaahiliyada dee wax lagu kala iibsan jiray. Bal qabso oo may ahayn kuwo wax lagu kala iibsado keliya, waxwaa lagu kala iibsan jiray, laakiin waxa labaad oo wehelinayay meelo dadku muruqyadooda ay ku soo bandhigaan bay ahayd, iyo dhaqamadooda iyo faanka iyo tookha ay reerahooda iyo aabbayaashood leeyihiin ayay isugu soo bandhigi jireen. Oo waxa ay meesha la shar iman jireen waxay Soomaalidu ku tilmaamaan baanisaha oo kale, halkaasaa la isula iman jiray, iyo faanka iyo tookha. Dabeed qolo waliba waxay ku faani jireen reerka iyagu waxaasuu adduun leeyahay ama sidaasuu yahay, dagaaladii nooca ahaa saasaanu u guulaysanay, reer hebel waxaasaanu ku samaynay, taariikhdaasaanu leenahay, iska dhaadhicin noocaas. Markaasaa Ilaahay uu leeyay war qorshihii wuu isbedelay oo nasabka sugan Ilaahay agtiisa waa islaamnimada eh, Ilaahay waxaa u xustaan sida aabbayaashiin u xusayseen. Macnuhu markaa ma aha aabbayaashiina sii xusa, Ilaahay xuskiisana ku dara ma aha, laakiin waxa weeyaan xuskii aabbayaashiin joojiya. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, naftiina ha ammaanina, Ilaahay baa og ka ammaan lehe. Ilaahay dikrigiisa un ha lagu koobo, dikrigana weliba Ilaahay ha la sii badiyo dikriga Ilaahay. Dadka haddaba Ilaahay uu tilmaamayaa guud ahaanba marka ay xajka yimaadaan, qofba meesha ugu daran iyo kuwa ammaanta leh iyo kuwa eedda leh iyo ducada la diidiyo ta la ogol yahay. Markaa Rabbi waxau idhi dadkii waxaa ka mid ah Miday hami gelisay uguna daran tahay adduunyadu. Markaasaa kolkuu Ilaahay wax baryayo adduunyuu baryaya. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya, Ilaahay oo adduunyada wax nasiib uu leeyahay. Dee kaasi wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhira nasiib kuma leh. Carabtaa waxay odhan jireen markay soo xajiyaan: allaahumma ajcalhu caama khayf wa caama khasbin wa caama wilaadin Xasan, laa yadkuruuna min amri alaakhirati shayan. Ilaahay ow sanadkan waxaad ka dhigtaa sanad roob iyo barwaaqo iyo carruur noo dhalato oo fara badan aanu helno. Arrimaha aakhirana in yarna kamay xusi jirin. Hadda garoo qofka mu'minkaa meesha ugu daranina waa warwarka uu ka qabo Ilaahay mar walba baryaya inuu u wanaajiyaana waa aakhiro weeye. Kuwaasi nasiib ma laha baa Ilaahay u yihi. Haddaba ducada edabta wanaagsan ayay tahay, ama sunnihii nebigaba calayhi salaatu wasalaam, ducada qofku inay u badnaato naxariista aakhiro iyadoo qofku Ilaahay weydiisanaya iyo dembi dhaaf. Qaybtu Ilaahay ammaanayna waa kuwan dadka. Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana. Waxaa ka mida dad le Ilaahay oo adduunyada xasanana sii. Kow, adduunyadoo keliya kumay dayn ee waxay yidhaahdeen wa fi laakhirati xasana, Ilaahay oo aakhirana wanaagna sii. Saasay ku fiican tahay marka inaad weydiisato Ilaahay fadligiisa adduunye iyo fadligiisa aakhiraba, ilaa waa kariima, waxba isaga kagama yaraanayaan hadduu kuu kiilo kuu badiye. Markaa waxa ay ka mid tahay aayaddu min jawaamici ducaa, ducooyinka aada u xeesha dheer uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oo adduunyada xasanana sii oo maxay ah? Waxaa lagu fasiray gabadh wanaagsan oo saalixa oo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo nolosheeda dhaqankeeduba uu fiican yahay. Waxaa lagu fasiray kelimatu tawxiid oo qofka uu wanaajiyo, Ilaahay waafajiyo, camal saalixahoo uu waafajiyo, arsaaqad xalaalahoo uu siiyo. Waxoo dhan laakiin wax u diidaya in lagu fasira ma jiro dhammaanba. Xasanadaasi khayr adduunyo weeye, xasanada aakhirana waa macruuf, waa janno weeye. Ilaahay uu ku maamuuso addoonka agtiisa. Ilaahay oo cadaabka naga badbaadi. Kuwaa Ilaahay waxa uu tilmaamay ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallaahu sariicu alxisaab. Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badantao dadkaa wuu dhib yaraynaya, qayb weynna way leeyihin camalkaa wanaagsan ay shaqeeyeen dartii. Markaa ducooyinka macnaha weyn xambaarsan buu nebigu ku sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, qofkuna ay habboon tahay inuu ku ducaysto. Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wadkuru allah, Ilaahay xusa, fii ayaamin maalmo macduudaat oo la tiriyo kooban. Faman tacajala fii yowmayni, qofka laba maalmood ku degdega ee laba maalmooduun tuura buurihii, falaa ifma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, qofka dib mara, falaa ifma calayhi, isagana wax dembii ma haysto ee labadaa maalmood kasii dib dhaca. Liman ittaqaa, wadaalika liman ittaqaa, xukumkaas waxa uu sugnaaday qofka Ilaahay ka cabsanaya. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsado, waclamuu, waxaa ogaataan, annakum ilayhi tuxsharuun, in isaga laydiin soo ururin doono. Qur-aanku waxa uu tilmaamaa ayaamu almacduudaat waalayaamu almacluumaat. Alayaamu almacduudaat, maalmaha la tiriyey, waa ayaamu tashriiq, sida Ibnu Cabaas uu leeyahay radia allaahu canh. Alayaamu almacluumaat oo qur-aanku uu xusey waxa weeye ayaamu alcashr, waa 10-kaa bisha Dilxijo la yidhaahdo, 10-ka hore wey. Haddaba maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdee saddexda ah ee ciidda ka dambeeya ayaa carabtu caadadoodii hore ama habkay u xaji jireen laba arrimood bay lahaayeen. Qaarkood waxa ay tuuran jireenun laba maalmood, waxaanay eedayn jireen qofka 3 cisho tuura, waxbay ku sheegi jireen. Qaarkoodna qofka 2 cisho tuuray wax ku sheegi jireenoo 3 bay ka dhigi jireen. Wax ay ku diidayaan iyo waxay qoloba qoloba kale ku eedaynaysaana waa dhaqan ay isku qufuleen uun iyagu. Qofka bani aadamka ahina markaanu Ilaah uu sharcigiisa raacaya aanu jirin oo Rabbi sharcigiisa aanu raacaynin, waxa uu samaysanayaa waxyaabo kale oo caadadiisu ay ku hogto, ku hagayso ama cid kale ay u waxyoonayso. Markaa Rabbi waxa uu halkan ka saarayaa labadaa qoloba is-eedayntooda iyo waxyaabaha iyagu ay isku sheegayaan baa Ilaahay meesha uu ka saaray. Markaa Rabbi waxa uu leeyahy maalmaha la yidhaahdo ayaamu tashriiq ee camalkii xajka lasoo gebagabaynayo, Ilaahay dikrigiisa badiya, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Qofka 2 maalmood intii uu tuurtay kadib iska taga iyo qofka saddexda maalmood dhammaystira, midna wax dembi oo dushiisa ahay ma jiro. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'akhara falaa isma calayh. Ifcaluu walaa xaraj, sameeya weeye labada arrimoodba, midna wax dembi idinkama haysto. Laakiin waa qofka Ilaahay ka cabsanaya. Ka aan Ilaahay ka cabsanaynin dee arrinkiisiiba ma dhammaystirna, camal u ansaxayba ma jiro. Mar waloo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala aayaadka xukum inoogu sheegaba, sidaynu in badan soo xusaynay, waxa uu ku soo gebagabaynayaa dareengelintii xagga quluubta iyo taqwadii uu addoommaheenna farayay, si addoonka camalka uu samaynayo shayga ku riixaya uu noqdo taqwadiisa iyo iimaankiisa. Wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Nebigu markuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam maalmahan la yidhaahdo ayaamu tashriiq, waxa uu tilmaamayay inay yihiin qeyb raacaysa ciidda. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdaa waa maalmo waxna la cunayo, waxna la cabayo, Ilaahayna la xusayo. Saasuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa kale oo uu lahaa: laa tasuumuu haadihi alayaam fa inahaa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi caza wajal. Maalmaha ha soomina saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa iyo labada maalmoode labada ciidood, shantaa lama soomayo. Waa maalmo iyaga qudhigooda ciidda un ka mid ah, camalka la samaynayaana dikrigaa la badinayo inuu yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida buu Ilahay yidhi, man yucjibuka qowluh, mid hadalkiisa uu ku yaabgelinayo, fi lxayaati addunya, markuu adduunyadan joogo. Wayushhidu allaha, Ilaahayna waxa uu markhaati uga dhigayaa, calaa maa fii qalbi, qalbigiisa waxa ku sugan. Wa huwa aladu alkhisaam, mid doodiisuna ay adag tahay weeye. Waidaa tawallaa, marka uu jeedsadana, sacaa fil ardi, dhulkuu kharibayaa, liyufsida fiiha, si u kharibo, wayuhlika alxarfa waannasl, beeraha iyo ubadka iyo beeraha iyo xoolahana si uu u baabi'iyo. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahay ma jecla dhulbi'isnimada. Halkan Ilaahay waxa uu ku xusayaa bashariyadda qaybaha isaga ka fallaagoobay iyo ficil xumadooda, iyada oo dhacdadani ay dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sababtuna ay ahayd mid wakhtigaa jirtay. Haddana waa arrin guud oo ay iska leeyihiin dadkaan Ilaahay ka amar qaadanayn. Nin Akhnas ibnu Shariiq Athaqafi la yidhaahdo ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Inuu jecel yahay oo uu soo islaamay buu muujistay, iimaankuna uu ka dhab yahay, munaafiqnimona waa qarsanayay. Markaa kolkii uu nebiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam ayuu dabeetana dameero meel daaqayay ayuu laayey, beerana waa baabi'iyey, waxyaabo badan buu sii kharibay, dad iyo xoolaba wixii uu arkay waxyaabo badan buu fasahaadiyey. Markuu nebiga hortaagnaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: Ilaahay baa ka markhaatiya inaan ku rumaysnahay, kuuna gargaari doono. Arrintani waxa ay tahay astaanta munaafiqa. Qofka munaafiqa astaantiisu waa ta noocan oo kale ah. Waxa Ilaahay uu xusay in waxa uu leeyahay iyo wuxuu aaminsan yahay ay kala duwan yihiin. Suuratu lmunaafiquun baa Ilaahay tanoo kale uu ku xusay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Nimankaa munaafiqiinta la yidhaahdo haddii ay hadal yidhaahdaan, afmiishaarnimadooda iyo fasaaxadooda waad la yaabaysa, hadalkoodunbaad dhegaysanuun. Marka aad jidhkooda aragtana way ku yaabgelinaysaa oo waxaad odhanaysaa waa dee qof haybad leh oo qof muddo kara, qofkan xumaani ka soo fuli maysaad odhanaysa. Laakiin Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Muuqaalkoodan iyo manfacooda hoose inuu isweydaarsan yahay. Markaasaa Ilaahay uhi waxaa la moodaa munaafiqiinta qoryo la tiiriyey. Ilaahay baa yaqaana addoomaha, isagaana tilmaami og, maadaamu dayna abuurayba. Markaa waxa uu leeyahay dadkaa aa arkaysaana muuqaalkooda iyo hadalkooda uu wanaagsan yahay, hadda hoosta way ka madhan yihiin, qori la tiiriyo kalaad moodaa buu lahay. Qorigu waa shay jaamidoo noolaba ahayn, dareenna aan lahayn. Markaa sida qorigaas uu halkaa ugu tiirsan yahay oo kale weeye. Halkana Ilaahay waxau uhi: wa min annaasi man yucjibuk qowluhu fi lxayaati dunya. Dadka waxaa ka mid ah qaar markay adduunyada joogaan Hadalkooda aada la yaabayso. Wayushhidu allaha calaa maa fii qalbi, ilaahayna waxa uu markhaati uga dhigayaa shayga qalbigiisa ku jiro. Waxa uu leeyahy waxaa inaan ka run sheegayo ilaahay baa ka markhaati ah. Wa huwa aladu lkhisaam, doodiisuna way adag tahay oo marka uu doodayo baatil buu ku doodaya. Astaamaha munaafiqiintaanay ka mid tahay marka ay had iyo jeer dood noqoto xaqa way ka fog yihiin. Kolka waxa aad halkaa ka arki karaysaa qofka caynkaa ku sifoobaya inuu yahay kaa aayaadku ay ku tilmaamayaan inuu yahay munaafiq guuldarro ay la kulmi doona, faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Bal munaafiqa tilmaamihiisii eeg. Wa idaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha, marka uu jeedsadana dhulku kharibaya si uu u fasahaadiyo. Wa yuhlika alxarfa waannasl, oo uu beeraha iyo xoolaha u halaago. Xarfigu waa beeraha, nasliguna waa xoolaha. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xarfigu waa dumarkii. Fa'tuu xarfakum ayaa ilaahay uhi annaa shi'tum. Markaa xarfi waa beertii, dumarkii weeyi. Nasliguna waa ubadkii. Markaa ubadkii oo nasligiiya iyo xarfigii oo dumarkiiya waa maatidii bay laynayaan wey. Bal ka waran munaafiqiintaa Quraysh, saasaa ilaahay uu ku tilmaamee haddii dadka sifooyinkan lihi waaqiceennan ay ku nool yihiin oo aad arkayso qof qowlka uu sheegayaa uu been yahay, ka uu ku dhaaranayaa uu been yahay, markuu doodayaa ay doodiisu tahay mid qallafsanoo xaqa ka fog, dad iyo xoolabana madfac iyo rasaas ku laynaya oo fitno abuuraya, oo dadkii la ilaalin jiray ama la difaaci jiray ayaynu arkaynaa in fitnooyin iyo xuruub iyo dagaallo dhan ay u jeedaan aanay jirin lagu laynayo. Waa taa ilaahay uu ku tilmaamay munaafiqiinta. Waciidka ay dadkaasi leeyihiin aayaadka ilaahay uu kaga warramay unbay kuwa ficilka samaynayaana leeyihin. Islaamba ha sheegteenba, ilaan kaniba islaam buu sheeganayo, nebiga wuxuu ugu dhaaranayay inuu yahay qof mu'minahoo ilaahiisa rumaysan oo nebiga u gargaaraya, waxaanu haddana samaynayay. Marka arrintu ma aha sheegashada qofka, laakiin waa faldembiyeedka uu gelaya lagu qiimaynaya. Wallahu laa yuxibu alfasaad, ilaahayna ma jeclaa fasaadka iyo dadka mufsidiinta ah midnaba. Bal u fiirso, ilaahay waxa ui waidaa qiila lahu, marka kaa lagu yidhaahda ittaqi illaah, war ilaahay ka cabso oo waxaan iska daa, akhadat alciza, ficil xumadiisu waxay kusii kalifaysaa bilithmi dembi, faxasbuhu jahannam, naarta jahannamo la yidhahdaa ku filan. Walabi'sa almihaad, meel gogolana iyadaa u xun. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida buu ilahay yidhi man yashrii nafsahu, mid naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, ilaahay raali noqoshihiisa isaga oo raadinaya. Wallaahu ra'uuf, ilaahay waa mid u naxariisan og bilcibaad, addoomaha. Marka qofkaa la yidhaahdo noocaase fasaadkaa samaynaya ilaahay ka cabso oo daa dadkan iyo xoolahan iyo waxaan aad kharibaysa daa, marka la yidhaahdo muxuu samaynayaa kolkaa? Ficil xuma, ficil baa qabanaya. Cisadu waa ficil, waxaanaynu inagu nidhaahno hebel ficil buu waxaa u samaynayaa, waa xamiyat aljaahiliya ayaa qabanaysa, dembigiibay kusii kalifaysa, dabeetana halkiibuu kasii wadaya. Waa astaamaha munaafiqiintay ka mid tahay intay xumaantii samaynayaan inaanay waanadu anfacaynin. Bal dadkan dhulbi'iska ah wax halaagaya, wax laynaya, fasaadkooda uu badan yahay, muslimiinta sheeganaya, dadkii ku dhex jira ee haddana marka la waaniyo waanaduna aanay marayn. Eeg, ilaahay baa ka warramay wakaas akhadat alcizatu bilithm, laakiin abaalkiisu waa maxay? Faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad, naarta jahanamo la yidhahdaa ku filan, meel gogol noqotona iyada ayaa u xun, saasaa ilaahay uu leeyahy. Qaybtii kale bani aadamka ee mu'miniinta ahaa ilaahay ka amar qaadanayee isaga addoommo u ahaa, waxa ilaahay uu ku tilmaamay aayaddan dambe: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah, dadkii waxaa ka mida mid naftiisii iibinaya oo ilaahay ka iibinaya isagoo doonaya inuu rabbi ka raali noqdo. Markaa qofka mu'minkaahi naftiisa iyo maalkiisaba wuu iibinayaa, waxa uu ku iibsanayaa ilaahay jannada uu leeyahay. Ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Janno inay yeeshaan darteed baa ilaahay uu kaga iibsaday naftoodii iyo maalkoodiiba. Jihaadkay gelayaan, waxbay dilayaan, waana la dilaya. Halkaa waxaad arkaysaa qofka mu'minka ahi uma noola inuu wax fasahaadiyo, uma noola inuu maslaxo gaala raadsado, uma noola inuu waxuun cuno, laakiin wuxuu u nooliyay inuu ilaahay raalli geliyo, dabeetana jannadiisaa uu galo. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, ilaahayna addoomaha aad buu ugu naxariisanaya.
Dabeed Ilaahay waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, udkhuluu fi silm, islaamnimada wadagala, kaafatan, iyadoo dhammaystiran. Walaa tattabicuuha, raacraacina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka wadooyinkiisa ama raadadkiisa ha gurina. Innahu lakum, shaydaankaasi idinka, caduwun mubiin, cadow buu idin yahay ana cadaawadda qarsanayn. Fain zalaltum, haddii aad simbirirxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, mucjisooyinkaa iyo aayaadkaa cadcadiintii ay idin yimaadeen kadib haddaa xaqa ka simbirirxataan, faclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha casiizun xakiim, Ilaahay inuu awooddiisu badantu casiiz yahay, xakiimna yahay, oo shay walba uu xikmadu yeelo ogaada. Addoommaha mu'miniinta Ilaahay waxa uu amrayaa inay diinta islaamnimada wada qaataan. Waa manhaj kaamil ah una soo dejiyey Ilaahay basharka iyo nolosha bani aadamka. Ma suuroobaysa haddaba, Ilaahayna ma oggola inay qaybna dadku ka qaataan, qaybna ay ka tagaan. Sidaa darteed baa Ilaahay uu ku adkeeyuu yidhi kaafa, iyadoo islaamnimadu wada dhammaystiran wada gala. Waxa kaluu ku tilmaamay islaamnimadoo la wada qaadan waayaa inay tahay khuduwaatu shaydaan oo la raacay, waddooyinkii shaydaanka oo la maray. Waxa kaluu ku tilmaamay islaamnimadoo la qaadan waayaa inay tahay oo dhammaanteed manhaj ahaan loo qaadan waayaa simbiriraxa inay tahay. Fa in zalaltum buu ilahay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Reer Banu Israa'iil baa markuu Ilaahay eedeynayay ayuu yidhi: war kitaabkii laydin siiyey Towraad ahaa badhna miyaa qaadateen, badhna miyaa ka gaalowdeen buu Ilaahay yidhi, oo waa iskaga tagteen. Marka gelitaanka islaamnimada la wada qaadanayo waxa ay tahay ka manhaj ahaan sidaa Ilaahay ugu talagalay bay tahay, oo islaamka dhinacyadii kala duwanaa ee nolosha mid walba uu saameynaya. Masalan, marka la eego xagga caqiidada, qofka waxa uu aaminayo ama uu rumaynayo waa caqiidada qofka mu'minkaa laga doonaya kaamilka ah. Ilaahayna waa addoomaha mu'miniintaa ku sifeeyo, ku ammaanayn badan Qur-aanka dhexdiisa. Shayga la doonayo inuu ku cibaadaysto ama habka la doonayo inuu cibaadaystaa waa kaa islaamka. Habka la doonayo in dhaqaalihiisa uu u hogaamiyo ama uu ahaado ama habku u shaqaynaya waa inuu noqdo hab islaamiya oo uu iska daayo ribadii iyo qishkii iyo khiyaamadii, waxyaabihii macruufka ahaa ee baaca mushtariga islaamkuu ka mamnuucay oo dhan. Marka ay noqoto mucaamalada dadka iyo la dhaqankooda, waa inuu noqdaa dhaqankiisu mid islaamiya oo akhlaaqdiisu qofkan ay wanaagsan tahay. Marka ay noqoto hogaaminta iyo siyaasadda, siyaasaddu waa inay tahay weeye siyaasad islaamiya, waa hogaamin wanaagsan oo islaamku uu ogol yahay. Ile Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa hogaamiyihii u weynaa, waxa uu wax ku hogaaminayna waxa uu ahaa axaadiidtiisa iyo Qur-aankan kariimka ah Ilaahay uu kusoo dejiyey. Dhinac wal oo nolosha ka midaba dadku inay islaamnimada ka qaataan weye. Waxaa dhacday innaga imika in dadku ay yidhaahdaan dumarka uun ay ku mehersadaan ama salaadoo kale iyo cibaadaadka shacaa'irkaas unay islaamnimada ka qaataan ama dhaxalka oo kale, laakiin nolosha qaybaheedii kale, haddii ay tahay baaca mushtarigii, haddii ay tahay hogaamintii ummadda, haddii ay tahay xeerarkii, wax alla wixii oo dhan inay dhaqamo ay samaysteen dadkii raacayaan ama kuwa shisheeye ay soo waaridayaan. Waxyaabaha Ilaahay uu diidan yahay waa kuwaas weeye. Waa manhaj dhan oo Ilaahay nolosha ugu talagalay basharka oo aan kala hari karin. In sidaa qofku uu u fahmo islaamnimada waa lagama maarmaan weeye. Ilaahay baana waxa uu leeyahy: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka diinta islaamnimada mid aan ahayn la yimaado lagama yeelayo. Macnaha dhaqan weeye. Addiinu maa yudaan, diin waxaa la yidhaahdaa shayga lagu dhaqmo. Markaa dhaqankaa islaamka ciddii ka baydhee mid kala keenta, Ilaahay baa ka aqbalayn. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Dhaqan ahaan waxaan idinka raali noqday islaamnimada. Markaa ummadaha muslimiinta mashaakilka imika haysta ay ka dabaalan laayihiin iyo khalkhalka dhan walba ka soo galay, waxaa laga laayahay udkhuluu fi silmi kaafa, amarkaa Ilaahay inay raacaan, islaamnimada wadagala iyada oo dhan. Rabbi waxa uu leeyahay shaydaanka tallaabooyinkiisa ha qaadina. Tallaabooyinka shaydaanku waa kuwee? Waa xeerarka aynu raacayna ee qabyaalada ku salaysan ama qabaa'ilku ay samaysteen islaamka khilaafsane iska horimaadku asalka u yahay. Waa xeerarka laga soo waaridaya gaalada Iyo dhaqamada shisheeye waa khuduwaatu shaydaan. Yaa musharicooda ah? Yaa ka isku soo dubariday? Shaydaan baa hormuud ka ah. Kol haddii aanay shuruucdii Ilaahay ahayn, innahu lakum caduwun mubiin. Ilaahay baa cilladii sheegay, uu diiday shaydaanka in raadkiisa loo raaco. Cilladu waxay tahay cadow buu idin yahay. Miyaanay xamaaqad iyo ahayn nuqsaan qofkii oo garan waaya cadowgiisii dhabta ahaa? Fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, haddaad simbiriraxaataan oo leexataan mucjisooyinka Nebi Maxamed iyo aayaadkan bayinaadka ah ee Ilaahay uu idinku sharxayo noloshiinna, haddaad ka simbiriraxataan, faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Ogaada inuu Ilaahay awooddiisu badan tahay oo casiiz uu yahay, xakiimna uu yahay oo shay walba uu sameeyo xikmad. Marka simbiriraxada waxaa la yidhaahdaa qofkii oo meel dhiidhiya soconaya, aadna isu ilaalinayo, haddana dhulka gala. Saasuu dhulka u gelayaa qofka ka baydha Ilaahay nahjigiisa iyo waddadiisaa sugan. Hal yanduruuna buu Ilaahay yidhi, maa yanduruuna ma sugayaan ilaa an ya'tiyahum Allah, inuu Ilaahay u yimaadunbay sugayaan, fii dulalin min alghamaam, iyada oo markaa daruuro hortiisa ay yihiin, waalmalaa'ika, malaa'igtu inay u yimaadaan unbay sugayaan. Wa qudiya alamr, arrinkiina waa la dhammeeyey. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, arrimahana xaggiisa Rabbi loo celin doonaa. Dadka aan raacaynin Ilaahay manhajkiisa ama markaa Rabbi ka gaaloobay, waxa uu tilmaamayaa Ilaahay inay u diyaar yihiin kuwaas ciqaabkii Ilaahay inuu ku yimaado. Malaa'igtii uu u soo diri jiray ee ummadaha hore rogi jirtay, halaagga la iman jirtay, inay u yimaadaan inay diyaar u yihiin. Maxaa yeelay qofku haddii uu wax samaynayo oo waxa uu ka hadhi waayo, natiijada ka iman doontee loo ballan qaaday buu ka dhigan yahay mid u diyaarahoo kale. Markaa waxay sugayaan inuu Ilaahay u yimaado, malaa'igtiisii halaagaysa ay u yimaadaan, dabeetana sidaa lagu afrogo. Markaa Qur'aanku waxaa jira sifooyin uu sugay oo Ilaahay uu isu sugay ama nebiguba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u sugay. Kolkaa sifooyinka Ilaahay uu isku sifeeyo ama markaa nebigu Ilaahay uu ku sifeeyo, sida salafuna saalix ay qabaan, waa in sidooda uun loo daayo oo aan laga dhigin tilmaanta makhluuqa oo kale ah, isla markaana Ilaahay aan lagu shabihin cid kale, aan lagana anfiin sifadaana laga dhigin sifooyinka makhluuq oo kale. Ilaahay waxa uu Qur'aanka isugu sugay inuu imaatin jiro oo isagu imanayo. Mar hadduu isagii isu sugay, waxaynu leenahay imaatinkaa wuu leeyahay, sidaasaanaynu ku rumaynaynaa, laakiin waa imaatin isaga u gaara oo aan la mid ahayn imaatinka makhluuqa. Maxaa yeelay waxaa fasiraysa aayadda Ilaahay uhi laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la midihi ma jiro. Markaa waa imaatin isaga u gaarahoo u cunama. Inuu Ilaahay u yimaado ayay haddaba sugayaan. Salafku waxa kaloo ay ku fasiraan aayadda fii dulalin min alghamaam iyada oo daruura markaa hortiisa ay yihiin, malaa'igtuna way iman doonaan. Waa malaa'igta Ilaahay markaa Rabbi uu u soo dirayo si ay u qabtaan cadowgan. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa, malaa'igta iyo Ilaahay baa iman doona iyagoo malaa'igtu safsafa oo gaadh ka haya khalqigan Ilaahay uu xisaabinayo. Arrinkiina waaba la dhammeeyey, Ilaahay baa arrimahoo dhan loo celin doonaa. Halkaa Ilaahay waxa uu ku muujiyey tahdiid uu iyo hanjabaad uu u soo jeedinayo dadka cadowga ee isaga ka amar qaadan la adduunyada in arrinkooda la dhammeeyo, aakhirana Ilaahay hortiisa lagu xisaabiyo. Sal banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa, kam aataynaahum min aaya, intaanu aayad u keennay, bayinatin cad. Waman yubaddil nicmat Allah, Ilaahay nicmada uu siiyey qofka bedela, min bacdi maa jaa'atu, intii ay u timid kadib, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa adagii. Reer Banu Israa'iil ummadii naga horraysay ahaayeen, ummadahan caalamka soo marayna way ka mid ahaayeen. Qur'aankana Ilaahay waa kaga warramaa. Waxaynu odhan karnaa suuraddan juska hore ama juskan u horreeyaba Qur'aanka waxa uu ka warramayaa sida u dhan yahay qisada reer Banu Israa'iil. Maxaa looga warramayaa laynoogu soo gudbinaya? Waxa ay tahay tajaarib ama dhacdooyin iyo waayo aragnimo adduunyadan soo martay ummadaha hore. Markaa waayo aragnimadaasi ummaddan dambe ay wax ugu qaataan baa Ilaahay had iyo jeer uu u soo gudbiyaa, oo liiskeenna waayo aragnimada ee aynu marayno si aynu ugu darsanno kaa hore ayaa Ilaahay isaga ayaa xakiima oo ogsoon, dabeedna wuu inoo soo gudbinayaa. Waxa uu leeyahy war ummadaha Iyo taariikhdoodiina bal hadda ka faa'iidaysta oo dhacdooyinka iyo waa aragnimadiina ku darsada si aa wax ugu qaadataan. Markaa Ilaahay waxau ihi bareer Banu Israa'iil dib u waraysa iyagana si aa waa aragnimo uga kasbataan taariikhdoodii, dhacdooyinkoodii, xaaladahay soo mareen. Imise aayadood oo cadcad baanu siinay buu Ilaahay yidhi. Ama ha ahaadeen kuwo rusule ay la timid oo mucjizaad ahaa, ama ha ahaadeen kuwo ku saabsanaa qabashadii cadowgooda la qabanayay ka arkayeen, amaba kuwo lagu soo dejiyo kutub loogu keenayba ha ahaadeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa kaa Ilaahay lahaa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabkiinibaa badhna ka tagteen, badhna qaadateen. Markaa nicmadaa Ilaahay uu siiyey aayaadkaabay bedeleen. Idinku saa haddaba ha u bedelina baa Ilaahay uu leeyahy. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar. Miyaad arkayn kuwa intay dooriyeen nicmadii Ilaahay gaalnimo ku bedesheen? Nicmadaasi waa nicmadii islaamnimadee, ummaddoodiina dejiyey guryaha halaagga oo jahanamo ah. Balla yaab kuwa. Markaa nicmada Ilaahay uu ugu mano sheeganaya addoomaha waa taa islaamnimada. Qofka haddaba nicmadaa Ilaahay bedela intii ay u timid uu Rabbi ku galladaystay kadib, Ilaahay ciqaabkiisu wuu adag yahay. Ciqaabkaa Ilaahay si ay uga badbaadaan, nicmaa Ilaahay uu idin siiyey bashariyadan uu ku badbaadinaya adduunyada iyo aakhiraba oo ah nicmadaa islaamnimada raaca baa Ilaahay uu leeyahy. Xikmadda laynoogu sheegaya qisada ummaddaa hore, ama laynoo xusuusinaya aayaadkii la siiyey, ama nicmada say uga tegeen laynoo xusuusinaya, waa taa weeye laga faa'iidaysto weeye. Tajaaribka ummadaha hore waxay ku halaagsameenna in laga baydho, wixii ay ku fawseen ay ku liibaaneenna in la raaco. Ilaahay baynu weydiisanaynaa fadligiisa ballaadhan iyo inuu naga yeelo kuwii hoggaansama amarkiisa ah, udkhuluu fi silmi kaafa, ee diinta islaamnimada dhammaanteed wada qaatay aan qaybinin. Casharkani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.